Bismi illaahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi waatbaacihi waman walaa. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto, waxaan rabaa inaan la wadaago xogo xasaasi ah. Dowladda Soomaaliyeed ayaa u jihaysatay inay gacanta ku soo dhigto magaalada Kismaayo ka hor 15-ka bishii Meey. Qorshahaasoo runtii dowladda Turkiga iyo beesha caalamka kadib markii ay u caddaatay in kooxaha wakhtigan xaadirka ah siyaasad ahaan ugu abaabulan magaalada Muqdisho aysan marnaba rabin dowladnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud run ahaantii si kastaba ha ahaado, waxaad mooddaa in maaragtay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed laga fahmay ama laga dareemay inuu danta shacabku wado ayaa si weyn beesha caalamka ugu taageertay. Guushii ka soo hooyatay magaalada Baydhabo kadib in madaxweynaha, hadduu Ilaahay ku idmahayo, ummaddan jidii jahadiidka ee Soomaaliyeed awood ku maquuniyo dalkan, insha Allahu tacaala doorashiyo qof in loo horseedo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wacad ku maray. Laakiin aniga ra'yigayga waxaa ii muuqato in dhibaatooyin fara badan dhici doonaan, in haddii dowladda Soomaaliyeed ciidankeedii ay u jihayso gobollada, nimanka mucaaradka ah magaalada Muqdisho si fudud inay ku qabsan doonaan, taasoo ah caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay mar haddii caasimadda gacanta lagu dhigo, waxaad mooddaa wax walbo inay maaragtay dee guushii iyo la filaayey iyo meeshii in ay noqon doonto meel lagu fashilmo. Marka waxaan ogahay ilaa hadda in dowladda Soomaaliyeed ay u jihaysatay magaalada Kismaayo. Ciidankii ugu badnaa baa baxay oo dowladda u dirtay caasimadda Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland, in gacanta lagu dhigo magaalada Kismaayo sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala. Mar walba barnaamijyadeeni waxaad kala socon doontaan ayagoo faahfaahsan bartaan ku leenahay YouTube-ka Gurmud Qaran Media. Halkaas ayaa faahfaahinta mar kasto xogihii u dambeeyey halkaas ayaad kala socon doontaa. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay subscribe saaratid oo aad hadduu Ilaahay ku idmahayo subscribe inaad saartid baan kuu rajaynaya. Hadduu Ilaahay idmo halkaas baad nagala socon doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey draft aad iyo aad u weyn oo ah doorasho qof iyo cod. Waa arrin dhegaha dadka bini'aadamka u roon, waa arrin shacabka Soomaaliyeed u roon, waa arrin runtii dimuqraadi ah. Laakiin sidii loogu talagalay ma u dhici doontaa? Run ahaantii sida hadda ii muuqato ka Gurmud Qaran ahaan siyaasaddaydii markaan falanqeeyo, madaxweynaha arrintaas way ku adkaan doontaa wakhtigan xaadirka ah, maalmaha kooban ee ka dhiman muddaxileedkiisii 37da maalmood ah. Maxaa yeelay barnaamijkan haddiiba la qabanayo waxaa habboonaan lahayd wakhti hore in laga baaraandego. Maysan dhicin wakhti hore, laakiin hadda waxaad mooddaa xoogaho nimankii mucaaradkaha way aamusan yihiin. Waxay la aamusan yihiinna xaqiiqdii wanaag ma ahan, xumaan bay la aamusan yihiin.
Waxay la aamusan yihiin nimanka mucaaradka ah, wax kale ma ahan, afgembi oo aan dhiig ku daadanin inay sameeyaan bay rabaan, oo dalka maaragtay muxuu ahaa afgembi aan dhiig ku daadanin inuu ka dhaco ayay rabaan. Maxaa yeelay wakhtigan xaadirka shirar waaweyn baa socdo, waa mucaaradka gudihiisii. Run ahaantii dowladdii Soomaaliyeed ciidamadii dhammaan gobollada Soomaaliya u kala dirtay. Waan ognahay Soomaaliya hadda ciidankeeda qabiil buu ku beesgaraysan yahay. Nin walba beri ka maalin wuxuu wici doonaa reer hebeleey ayaa dhici doonta. Markii reer hebeleey ay dhacdo, qolo kasto waxay ku biiri doontaa beesheedii, taasoo runtii hadhow dambe dowladda Soomaaliyeed inay weydo ciidamo qaran ahaan u difaaci karo, ciidan qaran ahaan u difaaci karo oo dalka maaragtay muxuu ahaa doorasho qof iyo cod amnigeedii sugi karo in la helo way adkaanaysaa xaqiiqdii. Yaa in arrintaas la helo way adkaan doontaa. Marka anigu waxay ila tahay, ka Gurmud Qaran ahaan waxay ila tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed arrintan inuu la tashiy badan ka sameeyo, ummaddan isugu yeedho, sababtoo ah madaxweynaha yacnii sunno asaga jideeyey baa jirto xaqiiqdii. Meel walboo taabato sunnooyinkii horay asaga u jideeyey baa yaallo. Wakhtigii Farmaajo hadal badan baa ka tagay, meelo badan buu ka hadlay, shaqooyin fara badan oo kala duwan buu qabtay, dagaallo oo runtii qof madax ah aanan maaragtay muxuu ah hadallo qof madax ah ama mar un hataa xoghaye dal ka meel ka soo noqday hadallo aan munaasab ahayn fara badan baa madaxweynaha laga hayaa. Nimankii dhufeys bay ugu jiraan. Waxaad mooddaa asaga inuusan dareensanayn. Xamar abaabul fara badan baa ka socdo oo runtii qabiil qabiil baa la isu abaabulayaa. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waa la dhexgalay, waa laga shaqaystay. Ciidamadii waxaa laga yaabaa beelbeel in loo kala istaago. Arrimahaas marka madaxweynaha runtii kuma baraarugsano, xog ururin fiicanna ma haysto. Madaxweynaha ma haysto qof yacni maantayto xaqiiqdii ma haysto qof maanta xogta dhabta ah siiyo. Maxaa yeelay qof walbo waa maaragtay waa nacamleeye, waa yes man. Qof madaxweynaha maaragtay meelihii arrinta maaragtay ay halis ka tahay yacni la wadaagay haba yaraatee ma lahan. Qof walba markuu tago wuxuu leeyahay bermedi Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaad unbuu ku hayaa. Marka ha noolaado af laguma noolaado. Aniga runtii ka Gurmud Qaran ahaan waxaan ku talin lahaa madaxweynaha inuusan aadin Kismaayo, oo ciidankan hadda Kismaayo loo jiheeyey oo maaragtay dabaabaadku wato. Aniga waxay ila tahay ciidankaas inuu Bo'aala aado beddelkii la aadi lahaa Kismaayo. Waxaa muhiim ah in Bo'aala la aado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba istaraatiijiyaddaas waan haynaa ka Gurmud Qaran ahaan inta aan ka bartay arrimaha securityka. Ciidamadaas hadda Kismaayo aadaayo aniga ra'yigaygii ma soo dhowaynayo. Marka waxay ila tahay Kismaayo waa meel fog, jidka dhexda cadow fara badan baa ku jiro, argagixisidii baa dhexda ku jirto, cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Ninkan odayga hadda Kismaayo jooga iyo nimankaasna dee wada shaqeyn baa ka dhexayso oo weligood isma faaruqin. Waa dad maaragtay dee ninkii soo bilaabay waaye, hoggaankoodii ugu sarreeyey ee labaad waaye, hoggaankii labaad ee ugu sarreeyey nimankaas kooxdaas nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed, hoggaankaas hoggaankii ku xigay buu ahaa ninka odayga ah. Marka jahawareer fara badan baa taagan. Waxaan ku talin lahaa ka Gurmud Qaran ahaan, taladeydana waa talo runtii dhaxalgal ah.
Qofka Ilaahay fahamsiiyo oo qaato waa talo dad yar baana qaato taladeyda inta badan. Maxaa yeelay waxaan sheegaa xaq ah, xaqana dad badan ma helo, laakiin kuwa meelaha ku aflagaadoodo, fikradaha qaldan gudbiyo, qabiilada isku diro, dadka maaragtay muxuu ahaa qabiilka ku brogaraamsan. Aniga nin qabiila ma ahi, nin qaran baan ahay. Xaqiiqdii qabiil inuusan waxba taraynin baan aaminsanahay. Marka waxaan talo ahaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, xooggii aad ku bixin lahayd Kismaayo ku bixi gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe, caasimadiisii ay tahay magaalada Bu'aale. Tala haddaan ka dhiibto, ciidanka hadda Bu'aale qaban lahaana xaqiiqdii laba meelood keliya in laga abaabulo ayaan soo jeedin lahaa. Waa tala soo jeedin waayo. Madaxweyne, haddaa qaatidna kheer, haddaad diididna aday kuu taalla. Kola kugu badan oo bejkayga ka baawsadaa jiro oo halkaan xogaha ka qaato, adiga kula soo aado oo xogta ani aan dhiibo ama talada aniga aan dhiibo, ayadoo second ahaan baa lagu keenaa, waan ogahay. Hase ahaatee taladaan ku siinaya waxay tahay, nin deegaankaas ka soo shaqeeyey baan ahay, nin Soomaaliya gudaheedii ka soo shaqeeyey oo sharaf ku leh ayaan ahay. Mudane madaxweyne, aniga waxaan soo jeedin lahaa oo tala ahaan u soo jeedin lahaa, madaxweyne, ciidamada kow inaad degmada Diinsoor geysid ciidan xoog badan oo ka kooban ugu yaraan, hadday suuragal ay tahay, laba guuto oo ciidan ah enaf waayo. Degmada Diinsoor inaad geysid laba guuto ciidan ahna inaad Baraawe, yaani Kuunyo Barrow aad geysid waayo. Hal guuto ciidan ah inaad geysid Baardheere, haddii ciidankaas la heli karo waayo. Hal guuto ciidan ah inaad geysid Ceelwaq. Dagaalku wuxuu noqon doonaa marka M ayuu noqon doonaa, M calaamadda M la yidhaahdo ayuu noqon doonaa. Sidaas daraaddeed ama ma ayuu noqon doonaa. Dadka ciidanka way fahmayaan, way garanayaan, dadka ciidamada ku jiro way fahmayaan xaqiiqdii saraakiisha. Markii taas ay dhacdo, ciidankan degmada Diinsoor aad geyso waa inuu ku baxaa laba waddo: waddadan Saakow aaddo oo Diinsoor ka baxdo, Takadda Buurka marto, Jamaaco marto, hadduu Ilaahay ku idmahayo Buulo Guduud marto, Dodaay ay marto, oo ay marto Jawaarey, oo ay marto Boholgaras, halkaas Saako inay ka galaan. Kii kaloo ka soo baxay Baardheere waa inay ku kulmaan, hadduu Ilaahay ku idmahayo, bohosha Naaquuda la yidhaahdo, halkaas Caanoole, Muumundhoorow ay soo maraan. Labada ciidan meesha inay ku kulmaan, hadduu Ilaahay ku idmahayo. Laba waddo: waddadan Saakow aado oo Diinsoor ka baxa.
Sorry, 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 sorry.
Aamus, ma fahamta warkayga? Dhinacan kale, ciidankan kale oo hadduu Ilaahay ku idmahayo Kuunyo Barrow joogo ama Baraawo joogo inuu ka baxo labadan waddo, jidkan Haawaay ilaa iyo toos Arabow kay Furfurd inuu maro, halkaas Arabow inuu ka aado, hadduu Ilaahay ku idmahayo. Ciidankii Diinsoor ka soo baxay Yaaq Baraa ay soo maray oo Buula Ooman, Kurtun, maaragtay, hadduu Ilaahay ku idmahayo, Raamafoolaad, Arabow inay ku wada kulmaan way labadaas ciidan. Ciidankii kalena inuu Jilib toos u cabbaaro, waddadaas uu xiro, hadduu Ilaahay Jamaame iyo Jilib dhexdood inuu xiro. Ka bacdi, hadduu Ilaahay, ciidamadan kaloo Diinsoor iyo kuwa Baardheere iyo kuwan kaloo halkan Hawaay ka baxay in la isku waraysto magaalada Bu'aale, halkaas shir dib u heshiisiin lagu qabto si ummaddan dhiiggeeda loo badbaadiyo. Shirkaas hadduu Ilaahay ku idmahayo oo maaragtay laga dhiso meesha iyada dowlad goboleedka rasmiga ah ee caasimaddeeda joogto, hadduu Ilaahay ku idmahayo, magaalada Bu'aale, dowlad goboleedkaas oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan insha Allah isku dhex arki doonto. Deegaankaas anaa ka soo jeedo, Bu'aale anaale, anaa u dhashay, dadkaygii waa dad dawlad ku nool ah.
Waa dad jecel hadduu Ilaahay ku idmahayo sharciga iyo kala dambeynta. Dalkan fidnadii laga sameeyey iyo burburkii ka dhacay dowladdii kacaankii barakaysa la raxmatullaahi calayh Jaale Maxamed Siyaad Barre, wax lug ah oo beesha aniga aan ka dhashay ay ku lahayd haba yaraatee ma jirto. Yah, dad waxaanu ahayn nabadda jecel oo nabadda u hiiliyo, kala dambeynta jecel oo ilaaliyo xuquuqda shacabka iyo carruurta iyo hooyooyinkaan ahayn. Marka insha Allahu tacaala tafariintaas madaxweynaha gaarsiiya cid allaala cidii ku agdhow. Kolba waxaa asiga ku agdhow waa dadaan maskaxdoodii hal abuur aan lahayn, dadaan tala soo jeedin aynan lahayn, dadaan lahayn istaraatiijiyad iyo tala soo jeedin iyo wax qiimo ah aanan lahaynba. Madaxweynaha mar walbo dee asagana kuwaasu priority. Hase ahaatee insha Allahu tacaala fariintaas madaxweynaha iga gaarsiiya. Intaas kadib waxaan rabaa fariin inaan u diro reer Diinsoor. Reer Diinsoorow, kaarkan qaata. Dalkan dowladda Soomaaliyeed say sheegtay waa laismaquunin bay tiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kaarkaas National Identification Registration Authority qaata. Waxaan la hadlayaa Dabar khaasatan. Waxaan ogahay registrationkii horey loo furay deegaankaas in shakhsiyaad gaar ah qoys ahaan isu rejisteen baan ogahay. Deegaankan Diinsoor dadku ku noolo ani aan ka dhashay ee beesha Dabare iyo Coormale iyo Ajuuraan iyo Geeladle, kaarkaas NIRA la yidhahdo hala qaato sida ugu dhaqsiyaha badan 28-ka bisha Abril intaan la gaarin. Kaarkaas waa muhiim, waa hubka keliya ood ku dagaalami karto oo maantayto berri ka maalin. Tiro badnaan wax ma tarto. Dabar yaray Dirmadow, tiro badnaan walmase tarto. Afkiina haddaan ku hadlo afkasaayna ka hadala afkasan viewsna ma leha ibtilaysinka dhiidi YouTube si sulun subscribe garaashe ma garatanna dad lan Gmail on luno YouTube ma subscribe kara Gmail wada furada oo YouTube subscribe saara mesin shaagaa yeeray Dirmadow. Tiro badnaan oo banaankay laga qaylasi kooda walmase tarto. Hanshishigow isan ihiilistan si fidan, haandooyin isan ihiilistan si fidan, haan jiritaankasan isan difaactan si fidan. Waryaa, kaarkay qaadada, kaarkay qaadlan, kaarkay inhiishana qayli iyo murun iyo qajajaa iyo wal islaga qaado Ilaahay wal is isaga tartaan male. Tiro badanna iyo oo meel kale wala jeeln iyo jeelanta tiita maak meesa wuxuu xukumaa kaarkaysa ku xukumaa. Lanka inheeshana, lankaarka inheeshana meesha qiimo maga leh. Kaarkay wada qaadada werweeg, kaarkay qaado ankaaroo kaa dhiidi werweeg ilaa haanka lagaa korshe waysiin uquba ka heeshata wal xil agid heeshta male himey maalno kuunsurunayna. Kaarkay werwey qaado. Dabara maga tirayariidi idanka tira badanaa, dabara ka tira badanta inee ka ogaa waana ka taysa rooshta dabar kulaakas ma dhareedo agtaa. Kaarkay werwey qaado, Elkoola kaarkay qaado, Gaashmiga kaarkay qaado, Farra kaarkay qaado, Iloola kaarkay qaado, Ugul kaarkay qaado, Tekema kaarkay qaado, Daldoora kaarkay qaado, Mareera kaarkay qaado, yaa Goorlaba kaarkay qaado, Reer Aawo kaarkay qaado. Ilaahay ka absow kaarkay qaado. Kaarkay ayd inheeshana laangaab laangaab dhaliyo agta wal qiimaga isweelata male. Kaarkay hala qaadada. Waaqbara faylaaw kaarkay qaado. Waaqbar humaaw malhadale weyshin. Waaqbara faylaaw reer Awkeerow iyo reer Awbirkaan iyo reer meelerkari us reer Awkeerow iyo reer Awbirkaan Biyooley meelerkari us inkastoo Biyooley is xuquuq suunfed iswalweelata isa mar walba meewaraysun kura orooskaayay saagaata Biyooleyta waldama lii hal dhalaano ka jar Ibraahim Lansaleero Ibraahim oo aadasna garha ka sheenaysataa oo aadas garra agtoo aw Haaji Mahmuda ogow un agi Waldama liyo biyoole ayn haliinka kay arag wal kale biyoole ay sadareer ma arag kaarkay hala qaadada yaa reer aw Birkan, reer aw Keerow, reer aw Boorow, reer Maalirkeer us aw Axmed iska ka dar, reer Maalirkeer us reer Biyooley kaarkay qaadada makasdayda yeeray dimadow kaarkay qaadada wa codkusan meel ku hubsada. Eebna ma ag siisulun odaash ii tus in irta eeb ma ag. Insha Allahu tacaalaa maasasiin shaagaa waddankay Ilaahay idamkas waddankay walihaanka dimboosh doorashada qofii cod lilihi walisan dantasan agto dantasano insha Allahu taala. Galabtayna barnaamij oo isan isin gaarayo saagalfida insha Allah barnaamijka meewana isdiirtisa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa ummadda inaan la wadaago Sheekh Aadan Madoobe waxaa lagu soo eedeeyey inuu yahay dembiile dagaal, inuu dad nool nool gubay ayaa lagu soo eedeeyey. Eedda guddoomiyaha maxkamadda ICJ baa loo gudbiyey. Xaqiiqdii arrintaas kolba haddee maaragtay shacabka dhiiggoodii waa xaaraam waaye. Marka galabta ayaan sii faahfaahin doonaa wixii ziyaado ah, galabtaan idinla wadaagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.